Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal hooyooyin badan aada u anfici doono hadduu Rabbi idmo. Balse intaanan gelin, ugu horeyntii, sida caadada noo aheyd, haddaan ugu cusub tahay, kusoo dhawo channelkan. Waxaad ka heli doontaa waxyaaba aada ku anfaco. Subscribe saaro, like gareey, insha Allah, una share gareey intaa garanaysid oo caruur haysato. Caawa waxaan ka hadli doonaa, hadduu Rabbi idmo, masaajka, fawaa-ida caruurta uu leeyahay iyo waxyaabaha aadka u haboon ilmaha in masaajka loogu sameeyo, sida saliidaadka iyo kareemaadka. Inkasta saliida aada ay u fiican tahay, dhowr saliidood ayaan rabaa insha Allah in halkan aan soo dhigo, maxaa la yirahdaa, sawiradooda hadduu Rabbi idmo. Masaajka, khaasatan midka wejiga, masaajka wuu kala noocyo badan yahay, wuu kala duwan yahay, noocyo badan oo u qeybsamaa. Hadda waxaa ka hadli doonaa insha Allah midka wejiga ku saabsan iyo mid kaleeto oo asagana aan iga faa-iideynayo hadduu Ilaahay idmo. Labadaas qeybood wejiga markaa rabtid caruurtaada inaad u masaajeedid, muuqaalkan ayaa niisoo gelshay, si fiican u fiiriya qaabka loogu masaajeeyo beebigaaga. Waa in qaabka aa ugu masaajeey kartid. Fawaa-ida ugu jirta masaajka wejiga ayaa ah fawaa-id aada u fara badan. Wejigiisa aada buu u kobcayaa, miisaankiisa aada buu u siyaadayaa cunuga masaajka loo sameeyo. Caruurtana ku kala ogaawo caruurta masaajka aada u sameysid iyo kuwaadan u sameynin, laba farqi ayaa u dhexeyso. Kuwa masaajka loo sameeyey waa caruur ayaga dhan kaala arag ah, koriimadoodana aada ay u wacan tahay, lafahooda aada bay u dhismaan, jirkoodoo dhan kaala arag waaye, ayaga dhanna aada u qurux badan yihiin kuwaan masaajka loo sameyn markii loo fiiriyo. Aniga waxyaaba badan ayaan ogahay oo macnaha caruurta ku taxaluqo. Intaan masaaj caruurta u sameeyey iyo intaan u sameynina waxawaaye difference badana u dhexeeyo. Marka gabdha, masaajka wejiga qaabkana loo sameeyaa. Videogan aan soo gelshay, qaabkan u sameysta. Noocyo badan isagoo ahaa jiro. Kareemka ama baby lotionka caruurta loo mariyo ayaad u marineysaa, qaabkaas tartiibka ah ayaad ugu masaajeyneydaa. Runtii ilmaha markay la qabsadaan masaajkana aada bay u rabaan in wejiga loo masaajeeyo, caloosha loo masaajeeyo, dhabarka loo masaajeeyo, qeybta hoosoo jirkiisa loo masaajeeyo. Waxyaabo badan oo raaxo ah ayuu ka dareemayaa. Cuduro badan oo kusoo socdana ayuu masaajka ka hortegayaa. Xididadiisa dhan way furfurmayaan, koriimada maqaarkiisa aada bay u siyaadeysaa iyo mida lafaha. Muhiimada dhan oo masaajka loo sameeyo ayaa ah in cunugaaga caafimaadkiisa 100% uu kuu noqdo, wax badanna uu ka helo masaajka. Masaajka run ahaanta caruurta markii loo sameeyo waa kaale arag, waxyaabo badan oo waxaana ugu jiro aadnan gari karin. Gabdho, aada uga faa-iideysta. Masaajka labaad waa masaajkan dhabarka looga sameynaya caruurta, qeybta dambe iyo qeybta kaleeto oo dhabarka ku saabsan. Ilmaha xitaa taxakumka qoortooda kale aada bay macnaha u adkaaneysaa ilmaha marka lagu bilaabo masaajka. Maasha Allah waaye. Xili hore waqtiga aa ku bilaabi kartid masaajka waa waqtiga cunugaaga uu dhasho, maalinkuu dhasho ama habeenkuu dhasho ayaad ku bilaabi kartaa. Waa wax yar oo fudud laakiin faa-iido badan leh. Masaajka wuu noocyo badan yahay, laakiin qaabkan oo kale hadda waa qaabka loogu sameeyo caruurta dhabarka. Fahamtay? Beebiyada yaryaroo kale qoortoodoo kale way taxakumayaan, adeyg badanay ka qaadayaan. Gabdho badan oo walaa waxaa arka dhahayaan ilmaheena 9 bilooday jiraan, 8 bilooday jiraan, qoorta ma cesho karaan. Wixii horta xanuun ah Ilaahay subxaana watacaala hanaga wado oo dhammaan caruurta Allah noo caafiyo. Waa meesheeda taas, waa inaad dhakhtar la kaashatid. Laakiin caruurta badankooda waxaa aada u wacan in masaajka loogu sameeyo xili hore, sida beebiga markuu dhasho oo waqtiguu dhashaba ay ka bilaabato masaajka in loo sameeyo. Waayo waxyaabaha uu ka helaya waxay tahay cunugi in uu istaxakumi karo, uu is adkee karo, uu asaga ismaamuli karo, qoortiisa marba meel uu u weeci karo. Mida kaleeto jirkiisoo dhan hal mar inuu kusoo raacayo kale uu noqonayaa. Markaa istaaji sidoo kale adoo culeyska kor uga qaaday lugihiisa wuu ku istaagayaa. Waxaa arkaysaa ilmo jiraan 6 bilood, 7 bilood.
Oo saan hadaa u qaadid, lugihii kor u laabanayo, jiljileec ayaga dhan bajaq bajaq ah. Waxaasna waxa u keenaya waxawaaye waa masaaj la-aanta ilmaha aan loo sameynin oo korkooda wax saliid ah ama wax kareem ah aada ku taaban, aada macnaha ugu masaajeenin. Adoo ku taabanaysa oo caadi isaga marinaysid, haddana waxaa dhici karto inaadan ugu masaajeenin oo masaajkaba aada ku dhiiranin. Waxyaabaha keeni kara marka cunugaaga inuu kaa habsaamo, ama fadhiga uu ka habsaamo, ama socodka uu ka habsaamo, ama gurgurashada uu ka daaho, qoortiisana uu xukumi waayo, waxaa kamid ah in aad masaajka aadan u sameynin. Caruurta masaajka loo sameeyo caruurta kale way ka activesan yihiin, way ka firfircoon yihiin, way ka koriimo wacan yihiin. Xitaa markii la dhaho waxqaadashada ayaga maasha Allah ah. Masaajka cuduro badan ayuu difaac u yahay, sida calool majiirka caloosha caruurta uga dhaco cunuga markuu dhasho. Badanaa ilmaha isbedelka hooyada ku imaan karo iyo waxyaabo kale oo caanaha formulooyinka ay ku sababayaan ayaa sabab u ah caloosha in ay sameedo, maxaa la yiraahdaa, dibiryo iyo caloolmajiir cunug inuu sameeyo, saxarada ay ku adkaato ama shuban badan uu dhigo. Saali ajligeeda marka caloosho kaleeto qaar dibiryo badanay sameysaa, qaar waa looga dhegaa. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa uga badbaadi kartaa inaa masaajka u sameyd beebigaaga si uu caafimaadkiisa kaala arag kuugu noqdo. Masaajka fawaa-id badan ayaa ku sugnaatay, waxyaabo badan oo waxaana ku jiro caruurta jir ahaantooda aada u anfacayo. Marka hooyooyinka waa inay ka faa-iideystaan, waa in meel walbay joogaan masaajka ay bartaan qaabka caruurta loogu sameeyo. Fideogan ayaa ugu talagalay inay ka fiirsadaan, tusaale ahaan midka wejiga iyo midka dhabarka intaba ayaa nii soo gelshay labadaas qeybood. Waana waxyaabaha aadka u haboon inay hooyo walba ay ku dhiiranaato ay sameydo ilmaha u masaaj gareeya, hadday ahaa lahayd lugaha, gacmaha, caloosha, feeraha, madaxa, timaha meelay kasoo baxaan oo madaxa ah, wejiga, dhagaha, meel kasto waa loo masaaj gareeyaa ilmaha si cunugaaga uu kuugu noqdo cunug caafimaad qabo, cunug isagoo dhan jir ahaantiisa aada u ad adag, waqtigiisa isagoo gaarin oo u qalmo in uu sameeyo dhaqdhaqaaq aada u wacan oo aad ku faraxdid, niyadana ay kuugu degto. Hooyooyinka murugeysan oo caruurta ay ka xanuunsantaane, Ilaahay subxaana watacaala ha u caafiyo. Ayagana waxaan leeyahay dadaala oo masaajka ilmaha muhiim ayuu u yahay, u sameeya. Markastana dhakhtarka caruurtaada la soco, oo markasto haddii xanuun cunugaaga uu qabo ama fadhiga uu ka daayo, xanuuno kaleeto ay jiraan oo kale, waa in dhakhtarkaaga aada la soco kartid oo markasta wixi uu ku dhaho oo talooyin ah aada samey kartid. La tasha dhakhtarkaaga, la socodsii gurigaa ku haysan cunugaaga haduusan soconeynin ama uusan fariisaneynin ama qoortiisa uu taxakumi karin, sanadna kor uu u dhaafay. Waa jirooyinka qaar ayaa keena ama xanuunada qaar ayaa keeno in ilmaha sidaas ay noqdaan. Marka gabdha, muuqaalka intaanu ku egyahay. Waxaan leeyahay halkan ayuu noogu egyahay muuqaalka.